Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In badan waynu fadhinay, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Odayaashii hadlay waa nooga mahadnaqeen, waxaynu uga ammaaneen inaan wax qabannay. Mahadnaq ballaadhan iyo soo dhoweyn ballaadhan baana siiseen. Waxaan leenahay wixii aanu qabannay wax waajib ah oo nalagu leeyo bay ahayd. Laa shukra cala alwaajib. Qofka haddii hawl loo diro, uu hawshana isagoo kuu soo doonto oo kudhaa hawl baan ku hawshaashaasaan ku qabanayaa iidir, ood ka aqbasho, ilan isagaa hawsha soo doonto ku weydiistay, waxaa laga rabaa intaa iyo in ka badan iyo intaa noo xil qariseenba waana laga sugayaa, waa ogna. Markaa sidaa wanaagsan noo soo dhaweyseen waa idinka mahadnaqaynaa. Intaynu qabannay qabyadiina ka badan, muran male dalkoo dhan duruufaha jira awgood. Markaa hawl badan baa inoo taallo oynu wadajir ku qaban karo. Safarkan intan leeg eenu Ceergaabo ku nimid wuxuu u yimid kolka koowaad gobolka aynu isla wada ognahay baaxaddiisa, dadkiisa, nimcadiisa iyo duruufihiisa inaanu ka hor helno. Waxaase kow ka ahayd wuxuu u yimid hawl qaran oo Somaliland oo dhan saamaysa, geeska Afrikana saamayn doonta, caalamkana saamaysa. Oo maxay tahay? Hawshii la carabaabay wuxuu yidhi 350 ayuu xadkii Somaliland qow u jiraa Ceerigaabo. 350 oo saa bare u ah iyo in ka badanoo sidaa koonfuro ah oo Somaliland ah, weli inta laysu yimid tabashada lagama wada bogsan oo maynaan wada jaan qaadin. Wafdigana wuxuu u socdaa Somaliland wixii isugu hadhsanee tabasho ah in si dhaba looga wada hadlo qarankoo dhan iyo dadka beesha beelaha intaa dega oo turxaantaa la saaro oo inagoo ismeel saaro. Hawshaa qaran buu yimid reer Ceerigaabo, Ceergaabyo wixii ka galbeedeeyo aan jiiddaa tilmaamay ahayna, hawshaa inaa dhinacina ka gashaan baa laga rabaa. Martina way idinku tahay caqli iyo xoog iyo moral iyo xoolaba idinkaa laydin fadhiya inaa hawshaa ka qayb qaataan. Meel wanaagsan bay maraysaa maanta. Beeshii Warsangeli ee halkan shirka ku haysay ee madaxda isugu timid waanu wada hadalnay, waxaanu isla garanay. Soomaalidu waxay tidhaa aan wada hadalla waan heshiino. Fikradahoodii iyo sida waxay noogu hagaagayaan iyo siday inoogu dhismayso waxay naga dhimanaynu dhammaystirno iyadoo qoraala oy aad iyo aad u soo nidaamiyeen oo xitaa kelmadaha si maamuus loo soo qoreen bay keeneen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Halkan marka howlaha caynkaasa la gelayo nabadaynta ah ee qaranku gelayo ee heer qaran loo gelaayo, had iyo jeer waxa u gundhiga oo saldhiga oo hogaamiya golaha guurtida oo hawsha inoo qaabilsan. Waa ta keentay in guddoomiyihii guurtidu uu u fadhiya halkan hawsha intaa leeg iyo qadarinteeda si aynu qarankeenni maanta wixii ka dhinaa u midayna haddii la yidhaahdo. Marka guddidii waxaa haysa hawshii guddi u badan guurtii ay hogaaminayso oo ay ku jiraan wasiirro badan oo u badan kuwa jiidda ka soo jeeda iyo odayaal wixii iyaga looga baahdo in la isla eego oo la yidhaha maxaynu halkaa iyo halkaas aynu dhahaa saynu heshiina. Waxaan ku rajo weynahay mar hadday halkaa marayso oo arrinta la gacan saaro oo ragiso baxo, niyad wanaagna la isugu yimid inay hawshaasi inaga soo dhammaanayso. Intay ka dhammaanaysana waa u joogaynaa, waa u dulqaadanaynaa, waa hawl qaran tii ugu cuslay noo harsanayd, insha Allahu taala waa dhammaynaya. Waa socdaalka mashaariic wax la qabto, baahi la isu sheego, waa howlaha xukuumadda. Taa anigoo qura iman lahaa waa wax ku filan oo laga wada hadlo, ama wasiirra oo iman lahaa. Waa hawl qaran. Waa ta keentay guddoomiyihii golaha wakiilada oo golihiisa shirkii ugu adkaa u socdo oo isagu qaabilsan dhaqaalaha iyo horumarinta iyo siyaasadda golihiisa inuu golihii guurtida ku soo xoojiyo, isaguna yimaado isaga oo gobollada ka soo jeeda oo xilka saaran yahay inuu tii qaranka u hakiya taa oo isaguna caawa halkaa iyo intaa u fadhiyo. Waa miisaanka ay hawsha leedahay.
Socdaalkii halkan intaasaan ku dhaafay. Dalka nabad caamaa ku jira, dhibaatooyin badan baa jira, qaar innaga inaga xoog weyn baa jira, qaar innagoo aynu qaban karnaa jira. Dhibaatada ugu weynee maanta ina haysata ee caalamkana inala haysata in badanoo geeska Afrika ama Afrikada bariye waa cimilada isbedeshay iyo roob la'aanta iyo biyo la'aanta. Waa mashkilad caalam ku soo kordhadoo weliba sida loo muuqatana inay sii kordha mooyaane aan soo yaraynaynin. Kulayl badan, biyo yaraan, abaaro waa wax la filaayo oo aynu la qabno inta jaarka geeska Afrika degto ilaa Tanzania ilaa Uganda ka cabanaysa. Waxaynu u baahannahay caqligeenu kaga hortegi lahayn masiibada ama dhibaatada guud waa innaga oo duunka ka heshiina, waa innaga oo is aamina, waa innaga oo mid noqonna oo wax yaryaroo hoose oo gobol gobol iyo qabiil qabiila ka dayna. Waayo qabiil qabiil iyo gobol gobol iyo degmo kaga bixi mayna hawsha haddaynaan caqligeenna iyo xooggeenna mid bannaanka jira iyo mid jooga haddaynaan isu geynin. Waa hawl caamee, taa ha loo dhega nuglaado, ha la eego. Abaaru waxay keenayaan biyihii oo laysku laayo, ceelashii anaa lahaan jira, anaa lahaan jira, daaqii oo laysku laayo, deegaanka meeshii yare ama dooxa ama biyo mareena oo laysku qabsado. Abaaraha keenaya, baahidaa keenaysa. Dhulkana waynu wada leenahay, isku midna waynu nahay, dad xolona waynu nahay. Kolba sidaynu wax u kabanaa un mooyaane, nabadgelyada iyo is-aaminaadda iyo midnimada iyo shaqayntu mustaqbalkeena nololeed bay ku xidhantay. Markaa sababta aanu culayskan u saarayno in wixii jiraba la dhammeeyo mustaqbalkeena baa ku xidhan. Dhibaatooyinka kale ee ina hortaagan, iyadoo in badanoo waxqabsi aynu gaadhnay, waxaa wanaagsan waxaanu qabsana waynu qabsana waynu ognahay. Waxa ina hor yaalla dhibaatooyinka inaynu si sheegno oynu ka diyaar garowna dawgee ilaa aynu hore soconaynu rabnaaye. Haddaynu sacabka situna kolba intaynu qabannay dee meel gaari mayno. Dhibaatooyinka ina haysta waxaa ka mid ah qabyaaladda. Waxaa ka mid ah weli dagaallo badan oo dhibaatooyinka markay dowladdii burburtay dadka soo maray weli inaynaan ka bogsanin xanuunkii dagaaladaa oo is-aaminaadii ay yar tahay oo aynu wax wada qabsana loo yaqaano afka guudkeeda, haddana gaar loo kala foqo. Haddaynaan taa ka bixin oo fagaara waxaynu ka dhimaadna inaan isku raacinna meel la gaari mayno. Haddaynu tuulo tuulo fikrana unuguna sida tuulada degan tahay wax u qabana meel gaari mayno. Markaa waxaynu u soconnaa inaynu waxyaalaha goonigoonidayna kala qoqobaya ka dayno oo sidii labadii nin halkan ka hadlay ay yidhaahdeen maanta wax walba hartibaanu u roon yaanu u oggol lahay ee sabarsiiba la siiyo. Alxamdulilaahi, waa taasoo kaga dhamaysaan oo saa loo sii wado. Waxaa ka mid ah waxyaalaha nolosha la socota dhibaatooyinka cuqaal reeraha xukuntaan dhibaatada ka haysta wogti ee khilaaf ka jira, carruurtaada iyo gurigaaga iyo inta faamligaaga dhibaatada ka haysta wogti, dal dhan iyo ummad dhan intaasoo milyanoo isu tagtay oo doonaysa inay tallaabahooda qaado, isfahamsiinteeda iyo is-ogolaysiinteeda iyo isu keenideeduna inta laagta waa qiyaas kartaa. Waxaa la yidhi oo ka mida qodobada ugu waaweyn ee aan la bedeli karin in dalku uu yeesho saddex meelooduu ka duulo taladiisu. Kow, wixii sharcigu ah diinta islaamka waa saldhiga, lagu muri maayo. Laba, suuqa ganacsiga iyo hantidu inay xortoo suuq xora aynu ku soconno, hantidana qofku yeelan karo oo hantidiisa xor u leeyahay, iyana waa islaamig oo diintaaba saafurtay. Waa laba. Waa saddex, tala wadaag. Dimuqraadiyad baa la dhahdaa, xisbiyada hanaanka badan baa la afka casriga ah, laakiin waxay u noqonaysaa waa amruhum shuura, waa shuuraysi inaan talada wadaagno. Saddexaasaa inoo ballana. Waxaa la qaaday in tii shuurada la bilaabo oo la yidhaahdo taladii aynu wadaagno oo xisbiyo badan ha la furo oo ha loo tartamo, dabeetana kolba ciddii codka u bataa ha socoto. Alxamdu lilaah, iyadoona ictiraaf la helin, iyadoo waxay ogtiin dhibaatooyin inoo yaallaan, iyadoo dhibaatooyinka aynu marayno, waxaa adduunka o dhami la yaaban yahay oo Ilaahay mahadii oo Ilaahayna karsiiyey awoodda malihine inaynu shan toddoba doorasho samayno oo lagu kala baxaa col hal iyo hal qof oo aanay gaadhin dowladaha Afrika badan ee la ictiraafsay dhaqaalaha badan haysta.
Waynu isku bogaadinaynaa, waynu u dhammayn xisbiyada tartamaya iyo dadka xisbiyada ku jira iyo xisbiyadu waa tala wadaagii, waa shuura, lama kala laha, lama kala xigo. Bal qaranka intaa leego la doonaya la jiheeya biyu bilaan yaraanaya markaa talada maraysa. Xisbiyadu markaa markay buuqayaan, dadka wadaana col maaha, dadka footeynayaana col maaha, laakiin wax waliba way koraan, wax waliba way koraan. Xisbiyadu way inagu cusub yihiin, dhaqankeenna maaha. Waxaynu ka soo qaadannaa oo inoogu horreeyey oo dhallinyaradeenna inta badan ku dayataa oo kutub ka qoray. Innagu waxba kama inaan qoray xisbiyada, awyaasheen kamay mahmaahin, may aqoonin, gabayadeenna kuma jirto, mahmaaheenna kuma jirto xisbiyo, qabaa'il baa ku jira. Marka xisbiyadii oynu ka maarmayno markaynu qabaa'ilkii ka weynaanaynu farabadannay, malihin waayo aragnimo dhallinyaradii iminka bilowdadka bilaabay aynu ku xakamayn karno. Maxaa ku darsamay? Dadkay ka soo farcantay xisbiyada iyo hanaankaa badan isku diin ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Nimankay ka soo farcameen isku diin ma nihin oo isagoo wada dhaqaano. Carruurteennii oo waxaa aragtay dhallinyaradeennii oo baha la yidhaahdo war baahin oo qof walba jeebkuu sito oo ay saa waxu soo daynayaan ayaa inoo dhex raacay xisbiyadii. Dabeetana sidaynu u doonayno taladeennii iyo dhaqankeennii inaynu u wadano iyo shaydaaninta dhex yaacaysa ayaa ina Qasa marar badan. Ma jirto meel isku xayn karta labada dhaqan oon inaga ahayn oo ka soo baxdo Afrikii. Waxaa dhacda marka mikrofoonada lasoo fadhiistay ee la hadlaayo waynu taraaraa, markaasaa weliba dee sooladu dhaqanka way isyar maagmaagtaaye. Waxa ku soo horreysay oo hawshii hore galay ila qoladii tala aqoonka iyo dowladda ahayd, dowlad aqoonka ahayd ee garaadada dhaadheer iyo talooyinka lahayd hartay waa naga yar haris, waa naga yar gaabiseene, oo arrintaa waa nagu yar baylahiseene. Waxay ku soo dayseen qoladayadii loo yaqaano hadalka badan iyo dilaalka iyo malaalka, oo markay hadlayaan waxay doonaan sii daaya. Markaasaa markaa mikrofoonka ka hadlayaan labadii saaxiibka ahaa, labadii kaxishoolaha, caaqilkii, suldaankii, aqoon-yahankii, sheekhkii, kii siyaasiga, mikrofoonka marka la soo bastaabay wax waddaa ka qaadaya. Markaasaa ummadda afsoomaaliya ka ashaaban la yaabtaa, tiraa wallaahi kuwani maanta waa isku go'ayaan. Markaasaa adina tidhahdaa war mukuwaasaynu u tagnaa, waxaasay walaaqayaane, war walaaqaasaa dowladda lagu dhisayaa, ogaada waxa ay walaaqayaan baa dowladda lagu dhisayaaye, waxaasi waa la baran doonaa, way sasaxaysaaye, ha is odhaneen nimanka waxaa iyagii waxaa isku leh, kuwaasaynu faraha la galnaa. Waa la gelaysaanoo iyagana waa toosinaysaan, qarankana waynu ku dhisanaynaa, waana sida quraynu isku raaci karayna. Sidaasaanay qarada ku dhisaa. Caawa laydinka martiya idinka oo sabahan u nimid ka mida gobolka Sanaag. Waxaan u nimid idinku wixii aanaga doonaysa waa noo sheegteen, waxna waa noogu mahadnaqdeen. Annagu waxaan idinku mahadnaqaynaa saddexdii sane u dambeeyey oo halkan noogu darana waanu aad iyo aad idinkaga mahadnaqaynaa, carruur iyo ciroole iyo odayaal iyo waxgaradba, inay nabadgelyadii Sool iyo Sanaag 70% kor u kacday, soo wanaagsanaatay. Intaa dheer aynu dhammaynaynu doonayna horumar ka weyn ma garanayo anu. Markay ceeliyadu heshiisay ciddu cabta, markuu raggu dadku isfahmo ayaa horumarka iyo waxdhiska la gaadha. Aad iyo aad baanu dowlad ahaan iyo Soomaaliya aad bay idinku mahadinaysaa oo idinku bogaadinaysaa in nabadgelyadii gobollada Sool iyo Sanaag ay 70% 3 sano u dambeeyey soo wanaagsanaatay. Waana taanu doonayno intaa dhan aynu kicinno. Waa ta nagu dhiirisay dowladdoo dham inay halka timaado oo ay bilowdo shirarka gobollada bari, wixii dhiman in la dhammeeyo, ila nabaduba wax lagu dhammeeyaa. Marka inaynu nabadda dhammaystirno, wada shaqaynta iyo is-aaminaadda iyo wixii dhiman isla garashadana inaynu dhammayno, kabacdina dhulkeenna aynu u jeedsanno. Dhulkeenna riboodya laga qoray innaguna aynu wada aaminsannahay, aynu ognahay inta macdanada adduunka lagaga baxa dhibaatada intaba uu leeyahay, bariya galbeedba, shidaal, macdan, bad iyo xoolaha la dhaqi karo iyadoo la fadhiisiya intaba aynu kari karayna. Taladii aynu taa ku qaban lahayn baynu baahana. Waxaa intaa noo dheer goboladaas barigu marka Somaliland saa loo eega, si aa sheegteen, Macdantiisu kuwii kale waabay ka dhowdahayoo dahabkiina dushuu dabaalanayaa. Waxaan ku soo koobayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dalkuna meel wacan buu marayaa. Bolotiga iyo waxaasna dhibaatada iska leedahay waanu xalaynaa, doorashooyinkiina waa la gelaya. Waxay isu keenanaa waa mahadsantihiin iyo wada shaqayn. Odayaasha qoraan isku soo haraynaa. Taa jooga oo raaga, haddaynu hawsha dhammaysano qaranka o dhan baana sugaaya. In inagu filan hawla waa la hayaa. Madaxweynayaasha caalamka ugu culculisay 28 saac, 4 saacadood, 12 saacadood shirarka lagu dhameeya. Waxa waa la diyaariyaa, waxaana cid baa loo reebaa soo dhamaysa. Wixii qabya ah oo dhan qoraal barasaabkaana soo marinaya, waanu ka soo jawaabayna waxaanu qaban karaysanta. Qorshana wuu nooga yaala, laakiin muhiimadda aanu joogay gobollada bari iyo inay maanta Soomaaliya israacdo, intay wax nagu suurtoobayaan iyo saan isu afgarayno iyaga halkaasi miisaanku yaala. Idinku rala naga aanaysaa hawlina yar suga wixii idinka reeban mashaariicda. Maanta dalka waxaa ka jira buuq badan oo xisbiyada ah. Xisbiyada mucaaridku aad iyo aad bay nooga cabanayaan. Kulmiye haddaan nahay iyo madaxweyne haddaan nahayba eedo badan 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 bay noo soo jeedinayaan. Intana qabateenu garanaynahay iyo intana la saarayana Allahu yaclam. Waxaana la saarayo xaq bay u leeyihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa doob tuhun baa dilay. Ninka doobka la yidhaahdo tuhun baa dila. Ninka mucaaridkaana markuu dibaddaa joogo tuhun baa dilo. Wallaahi wixii baa dowladda walaqdiya madaxweynuhu isku qaatay hadduu idhaahdo. Waxa kaloo ay xaq noogu leeyihiin inaanu dhegaysanno. Waxay xaq noogu leeyihiin inaannu intii suurtagalaba u dol qaadanno wixii aan sharci noo diiday. Waxay xaq noogu leeyihiin inaannu aad iyo aad ula qancinno oo tooshadood samarsanno. Intaa waa ogolahay, waananu fulinaa. Hase yeeshee markaan halkaa maraya toob duhun baa dila, mahmaha kalaa timaaddo oo ninku markuu meel u muuqato waxaa laga yaabaa inuu wax badan ka boodo oo wax badan isaguna ka xadgudbo oo halkaa u muuqata may wax kale aanu arkarin. Intaa haddii laga budo iyaguna ay isxakameeyaan, annaguna waxaan laga tabanaya waabanu ogolahay. Iminkaan idin leeyahay waa ogolahay, horena waa ogolayne. Gogol baanu ogolahay, fadhigaanu ogolahay, wadahadalkaanu ogolahay. Wixii aan sharcigii diidin haddaan madaxweynaha ahay ean sharciga hortaagnayn oo dhan baan ogolay. Innaga iyo cid kastoo dimuqraadiyada xisbilan ah waa u joogta hawshaa iyo buuqaas. Maraykankaa la yidhahdaa waa kuwa ugu horreeyo inu wada eegnaa. Waa Maraykan baa yidhi oo waa dhoweytay doorasho ku jireen, waa adiga arkaysa isu weeraraan gurigoodii 500 sano jira oo ku jijibiyey. Markaa xumadda hadalka iyo doorashada way timaadaa, tiina waynu xakamayn. Mudaaharaadyaa jiray. Mudaaharaadyaad waxaanu ka doonaynaa keliya aynu ku qaban karnaa, maadaama taagteennu daran tahay, dadkeennu aanay aqoon, caadifadeennu sarrayso, waxaa laga codsoo sharcigu dhigaya xaq buu u leeyahay muwaadinku inuu codkiisa suu doono u muujin karo, hadal iyo qoraal iyo sawir uu leeyahay, laakiin siduu u muujinayo xeer baa qeexaya. Iminka nin kastaoo halkan jooga ama muwaadin Somaliland ah, dastuurku wuxuu leeyahay waxna wuu dooran karaa, waana la dooran karaa. Qof kastoo halkan fadhiya iyo qof kastoo dibad jooga oo muwaadin Somaliland xaq wuxuu leeyahay inuu madaxweyne soo sharaxo, laakiin xeer baa qeexaya waddada soo marayo. Ninku intuu reerka u tago keligiisa soo sharxi baa kursi heli maayo, waa loo diiday. Xeerku ma ogola nin madax keligii madax bannaano yimaada. Xeerku ma ogola nin aan xisbi ka soo bixin. Weliba saddex xisbi baa la qararay, dastuurkaa qoray. Waxaana loo qoray intayna waayeelka waa garanaynaaye dowladii ka horreeyey kacaanka Afweyne markii la ogaa ee dimuqraadiyadaynu gallay bad bay nala gashay, jiribjirib baynu kala baxno dhaqankeenu naqaana. Si taa loo yareeyo waxaa la yidhi 10kii sanaba mar xisbiyo badan ha loo tartamo, deetana saddexa soo baxe. Eeg waxaa la ilaaliyey in dadkiina xorriyadda siiyo oo beelihii iyo dadka say doonaya mar u yaacaan, haddana ay koobnaataan soonay qarnimadii dumin yaa la isku miisaamay. Marka mudaaharadka soo dhigay xeer baa qeexaya. Xeerkaasi waxa koowa nabadgelyada muwaadin kasta iyo hantidiisu ay nabad gasho. Mudaaharaadka labada nabadgeliya sida loo nabadgelinayo codsi bay dowladooda soo qorayaan, tanay ku leeyihin xisbiyada mucaaridka, waa la isaga imanayaa. War taasi bay noo suurtogelaysaa, war saynu dhahnaa, war taa maynu qaban karaynaa, war xaggaynu waxu nabadgelinaa. Tii baan dhicin. Waraaq wargelinay soo qoreen, waxaa lagu yidhi isu keen keena.
Way ka xanaaqeen. War waxba inoo ogolo weyna mermerinayaa baa la yidhi. Dee mudaharaadkii wuu dhaqaaqaya, mas-uuliyadda inagana saarmaysaa. Dhibaato inaanu baahardi baa ka dhacday, dhibaato aan nina jeclayn oo diyaar ahayn. Hadday dad ku dhaawacmeen, waynu ladana waxba nagama dhiman, dhaawac weynina ma jiro. Hadday xadhig tahay, hadday buuq tahay, dee annaga dowladda xil baana saaran. Waxaad tidhaha dalka amnigiisa adaa qaabilsan. Marka amniga la xasila lagu hadlaya, waxba la iskuma diidana. Aad baan u ixtiraaminaa xisbiyada mucaaridka, kuwa jooga iyo kuwa iman doona, waayo waxay xambaarsan yihiin dad codkood, qayb dadka ka mid a. Haddaanay xisbiyadu heshiinin oona wada jir waxu wadinna, dee dadkii iyaga taageeraya wuu culoobaya, nabadgelyadana khatar baa gelaysa. Markaa eeddu waxay ku soo noqonaysaa hogaamiyeyaasha xisbiyada iyo dadka talada haya. Waxay sii fuulaysaa qolada dowladda ah inay dadaal badan sameeyaan. Waxay sii fuulaysaa madaxweynaha. Anna intaa waan arkayaa, diyaar inaan u xalliye, walaaladina hayla eegan unbaa waan codsanaya. Maanta way dhan tahay waddadii xisbiyadu ay ururada ku tartamayeen. Waxaan u mahadnaqayaa oo mas-uuliyad weyn muujiyey oo qaarnimada dhinacooda haya golaha wakiilada ee la doortay iminka ee uu hogaamiyey Cabdirasaaq Khaliif, oo isaguna si miirqabo odinimo uu hogaamiyo. Markay codaynayaan uma eegaan xisbiga ka soo baxay, uma eegaan yaan jeclaa. Isaguna markuu meesha fadhiyo waa oday qaranoo uma eego xaggeen ah iyo xisbigana. Waajibkooday sidii Ilaahay ku ogaana waliba uu doorbida gacanta u taagaa. Dabeetana codkaa soo baxaa kol boqoluu ka cadhaysiyaa, kol boqoluu ka farxiya xisbiyada. Mar boqolada ciddaa labadii xisbiyadii baarlamaanka dhexdiisa arrin baa la riixaya, waa geed ninba mid ka riixanaya. Markaa raggani waa xeerbeegtidii baarlamaanka fadhiya, waana meel la dhaariyey maca guddoomiyahooda. Wax kaloo ka jiraa ma jiro. Annagu marka naga helo xisbiga Kulmiye, dee xilkiina waa hayaan, madaxweynena halkii qaran buu taagay, dee waa khasab. Ilan golayaasha waan wada shaqeynaa, waan simanahay. Labadan gole odayaal ka fadhiya dalka iyagaa ina haya, dee waa labadii waa iyo maxkamaddii sare, saddexaasaa dalka haya go'aanka u dambeeyanay. Marka annagu waan is ixtiraamaynaa, midna keligii ma dhaqaaqi karo. War maxaa qaranka wadana? Laakiin codkaa wakiiladu wuxuu ku socdaa dadka xilka hayaa inay qarannimo u codaynayaan. Markaa markay codeeyaan in la ceebeeya maaha, waa laga dambeeyey, waa la alaalushay, kalaa laga yimid, waa ceeb dadka waxa lagu dhahdo. Markaa imika annaga foodkii u dambeeyey ee ay soo daayeen ururada in dadka guddida furaysa, cod waliba way u codeeyeen, way isweydaarsanaayeen, xisbi may ahayn, iyagoo baarlamaan ay codeeyeen. Guddoomiyuhuna uu ku hogaaminayay, aadna xasaasiyad bay u lahayd. Aad baan isaga iyo baarlamaanka ugu mahadnaqaynaa. Dalku halkaasuu marayaa. Waxaanu ku faanaynaa inaynu dimuqraadiyad marayno, mudaaharaad iyo xisbiye isbedela iyo mucaarid kulul inaynu isku eryanayna faan iyo sharaf bay nootay. Magaalo kastoo taga haddaan madaxweyne ahay, uma diyaarihi in sacab lay wada tumo, uma diyaarihi in laysoo wada dhaweeyo. Ninka iga soo horjeedayna war waxa wada dhan waa qalad, xaq buu leeyahay, laakiin miirqab ha igu dhahdana, miirqab mar ugu jawaabayaa. Waataynu ku meel gaadhnay dimuqraadiyaddaas, waataynu ku higsanayno caalamka aynu kaga meel gaadhno. Ta dalkana intaasaan ku dhaafay iyo waxyaalaha jira. Nabad baa ka jirta, waananu heshiinaynaa, waananu isla saldhigaynaa. Weligeedba buuqaasi wuu dhacaa, waanu xakamaynaynaa. Haddaanu siyaasiyiinta iyo xisbiyadanahay intaa dhacdayna waynu ka wada xunnahay oo intaasay ku timid. Insha Allahu in ka badana gaari mayso. Wixii dhexdeeda yaalana waa la xalinaya haddii la yidhahdo. Odayaal iyo rag waayaraga joogo weligeed baa xalin jiray wixii dhacay. Taana waxaan leenahay shacabku iyo waxba iyo ka khalkhalin inay dhibaato uga jirto. Laba albaaniga laygu eedeeya fulaxantii maa mid saxaad waa jirtaa. Kol kale xilku waa bakhayl oo hadaraab. Jawaabta waxaa waan waxba bakhayl ma ihi, haddana waxaa noo yar beekhaaminaya saan qaranka u gaadhno. Labadaa dhexdooda wax ka daydaynaa. Laba qolada mucaaradka waxay u idhaahdaan kursi wuu si dheersanayaa adoo wuu kororsanayaa adoo wuu siyaadsanaya. Horta awooddaa male inaan korsadaan shacabka ogol mooyaane. Ta kale ma doonayo naanays la idhahda waa loo kordhiyey, wuu sii dheeraaday. Markii hore har cad baanu tartamnay annaga iyo qolada mucaaradkii, iminkana kuwa soo bixi doona har cad baanu tartamaya. Waddadii doorashada dadka lagu galayay waa laba marxaladood.
Sharciyadaa waajibiyey. Marka hore waa in xisbiga soo baxaan 10-kii sanaba, waa asal oo dadkii 10-kii sana xidha ay soo galaan, sharcigeedina waa dheeyi. Haddii xisbiga la dhameeyana tii kale uu taagan tahay, dhibaata ma jirto. Qayladan iyo buuqan iyadaa sii daahinaysa. Tii taagneed baa la iska ratinaya, tii fogeyd baa la qabsanaya. Mar walba doorashada jiitamo oo ikhtiyaar maysa haddaana durfakra gelin xaggayga ka iman mayso iyo dowladda toona. Qola taa waaye aragana waanu nahay oo malaha qolaa dhicidda iyo dee ninka ragga aan marqula soo marine. Anagu 9 gooraan soo dhaco, madax layga garaa, adoon soo kacay oo soo toosayoo in badan waa joogo aniga saarkeedoo iga soo dhacay. Ragga ku soo ordayow adoo ka cararayaan ku arki doona sayde ilaa intu hadda way ku wanaagsantay. Marka wuu ku sii dhagayaa, taasaan ka idhi waa dictator. Warintaa qoladayda dowladda iyada taqaanay wax wato waxay u idhaahdaan dowladdaba si ninkan waa siirisa maaha, madaxweyne maaha, waa kan meelaha iska walweele iska maqafire. Mar anoo hala raacayaa la arkaa, mar anoo meelaha dadka iskala kitbaa la arkaa. Marka waxba laygu cantaa baraha meesha ku xiisa badan kaa qabo. Digtaariyad, dictaatoriyad, wixii aad rag kala dagaalantay, wixii aan Soomaaliya raggii ka dagaalamaan oo ahayn dabka geliyey ee ilaa maanta dhibaatada jiitabas raggii bilaabaan oo ahayn, inaan wixii aan rag ka diiday rag ku sameeyaan, xaashaa ilaahi gamana suuroodo. Aniga qaarkeed toona walaa xisbiyada aanay ka suurtoobin, walaa walaalaha maanta wada hadlayna aanay ka suurtoobin. War waxaad adigu qayrkaa diiday nin kale aad ula tegi maysid, suurtagala maaha. Qolada nimanka hodshirana wuu sheegaya, kuwa xisbiyadana waa sheegaya. Taasina waa waxaan qabaa inaanay meesha qabanayn, taana waa caddaynaya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.